Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Isku day qof dumar ah sidaad ula macaamisho ragga inaanad ula macaamilin. Ragga iyo dumarka inay ku kala socnaadaan aad bay muhiim u tahay, sabab oo ah dumarku way go-aan qaadasho fudud yihiin. Marka go-aanka dumarku waa deg deg. Waxaa laga yaaba maskaxdeeda wixii kusoo dhacaba inay samayso. Ninka raggii halkuu fikirayo uu odhanaya: maxaa kaaga soo noqon karaa? Sharaf daro maxaa kaaga kalifi karta? Maxaa dadku ay isweydiin doonaan? Maxay dadku aragti noociyay bay ka qabi doonaan? Halkuu ninku waxaasoo dhan isweydiinayo, gabadhu waa go-aan waa qaataa, ku soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaanta meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkan Wardaadan waxaan ka codsanaa haddii aad ku xusubtiin kanaalka inaad subscribe noo saartaan muuqaalka, sidoo kale muuqaalka subscribe ha saarina iyo akhisala calay YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose nagu reebtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintuna maaha mid aanu ka daalino. Runtii maanta caawa waqti kasta ku tahay waxaana wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isdul taagno runtii aaladda baraha bulshada barihii ugu dambeysay shaqaaqa iyo dagaal iyo nin iyo naag is haysta. Xaaladdu halkaasay maraysay. Runtii marka halkan oo kale ay marayso, wiil iyo gabadh laysku hayo, mar walba horta ninkaa eedda la saaraa, sababtoo oo ah wiil iyo gabadh layskuma soo gar fadhiisiyaba. Runtii wiil iyo gabadh haddii gar loo qaadayo, mar walba ninka ragga ah ayaa khaldan, sidaan anigu aaminsanahay. Sabab baana jirta oo wiilku ku khaldanaan karo, sabab baana jirta gabadha lagaga khaldanaan karo. Eeg, Soomaali baynu nahay. We are Somali people. Eeg, Englishkaas ku tahay, we are Somali people. Haddaynu nahay dad Soomaaliya, waxaanu leenahay dhaqan iyo caado oo runtii waxna inaga reebaya, waxna ina faraya. San wada ogsoonahay, CK iyo Huda Amuun baan rabaa inaan isdul taagno. Ciwaanka waad soo aragteen, waxa weeyaan Huda Amuun oo hawada ka saartay YouTube-kii CK. Koley dadka in wax badan la fahansiiye aad bay muhiim u tahay. Huda Amuun horta muuqaal ay iyadu leedahay ayuu CK reaction ka soo bixiyey, kadib markii uu falcelin kusoo sameeyey. Falcelintaas iyadu waxay u aragtay inay gebi ahaanba ay khalad tahay. Aniga lafteydu waan la qabay in muuqaalkaasi qaabka uu uga falceliyey ay aada iyo aada u xun tahay, isagoo jeesjeesaya, isagoo oo qoslaya, isagoo maadeys iyo kaftan badan gelinaya. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay qofkaasi qof aan haba yaraatee u qalmin in la guursado, ama ninka ay waqtigan xaadirka wada joogaan ay yacni aanu ahayn nin rag ah oo runtii dee gabadhiisa ceshan kara, waxyaalaha wax maanta ay sameynaysana aan ka hor joogsan karin. Hadallada uu isticmaalayay waxaa ka mid ahaa ee aan anigu diiday: weli miyaa la qabaa gabadhan? Eeg, ani ahaan dhaqanka Huda Amuun iyo qaabka fiidiyadu ay usoo duubto 100% waan aaminsanahay inay khalad yihiin. Waanan haddii aan wax u sheegayo dad social media ku wada jiraynahay, even haddii aanan telefonkeeda aan hayn, xitaa Instagramkeedaan kala hadli karaa, Snapkeedaan kala hadli karaa, telefonkeeda laysoo share garayn karaa. 100% haddii aan isku dayo inaan la xidhiidho, waayi maayo iyada. Laakiinse markaan halkan soo fadhiisto, markaan inantii ku tilmaamo wax walba, marka aan muuqaalkeedii dhan walba kaga imaado, aan ku dhago oon rifo oo aan bislaysto, de wax walba iga soo gaadho inaan dulqaato aad bay muhiim u tahay. Sidaad runtii Huda Amuun codkeeda waad dhegeysateen. Waxa ay runtii community guideline waxa la yidhaahdo ay ku dhufatay YouTube-kii CK. Saa wada ogsoontii, CK YouTube-kiisa tacab badan buu geliyey, ku dhawaad 500,000 oo subscribe ilaa 1 million subscribe intuu gaarayay. Dadaal iyo tacab wuxuu runtii u geliyey qaabka 1 million subscribe u gaari lahaa. YouTubada waaweyn sida CK, Dirisle, Cabdiaskari Tube, Waqal, YouTubada waaweyn, arrimaheena, Asad Xaajiyow, runtii waa dadka barnaamijyada dadka kasoo dhiigta. Aniga lafteedu barnaamijyaan sameeya, barnaamijyada aan sameeyo muuqaalada dad baan kasoo qaataa. Waa in aan qofka aan muuqaalka kasoo qaadanayo wax walba iiga iman kara, dhibaato kasta isaga iiga iman karta dee, waayo iskuma halayn karo, waayo qof aad hooyadaa dhashay maaha qofkani, de hooyadaa may dhalin de. Qofkaan reactionka ka bixinaysa aad wax doonta aad ku tilmaamayso, YouTube-kaaga siduu doono ka yeelan karaa, waayo muuqaal isagu leeyahay baad reaction ka bixinaysaa. Marka copyright bay ku qabatay. Copyright kaliya maaha, community guideline wax la yidhaha qofkan sharaftiisa iyo cirdigiisa in meel looga dhacay Ayay noqonaysaa marka luuqadeena Soomaaliga aynu dib usoo dul istaagno. Marka community guideline iyo strike iyo copyright baa jira. Copyrightku waa qofka xuquuqdiisii aada duudsiday ee aanad xusin. Qofkaasi dhaqaalaha YouTube-kaaga aada muuqaalkaaga ka samayso wax effect ama saameyn ah kuguma yeelanayo haddii copyright kaliya kugu qabto, laakiin lacagta iyo dhaqaalaha aad ka samayso ayaa qofkii kale automatic ugu tegaya. Marka lacagtii ayaa lagaa saarayaa, ban waa laga xanibaya. Ta labaad waa strike baa la idhaahdaayo. Haddii saddex strike ay kugu dhacaan YouTube-kaaga, gebi ahaan hawada ayaad ka baxaysaa. Sidoo kale hal strike haddii ay kugu dhacdo ama laba strike ay kugu dhacaan, YouTube-kaaga sidii hore uu u shaqayn jiray si ka yar oo runtii ka daciifsan ayuu u shaqeynaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay muuqaaladu gaadhin, dadka qaar waxaa laga yaabaa in notificationkaagu aanu dhicin, dadka qaar waxaa laga yaabaa in yacni iyadoo xitaa daawashadu ay fara badan tahay shirkadu ay ku hayso. Marka shirkadu waa dowlad. Ka saddexaad haddii lagugu dhufto, strike-ga saddexaad, gebi ahaanba hawadaa laga saaraya. Community guideline waxa la idhaha baa jira. Community guideline waxa yacni uu sheegaa in qofkan sharaftiisa iyo cirdigiisa meel looga dhacay. Marka guideline weeye oo waa waxyaalaha sida yacni galmada oo kale, muuqaalkan inuu qofku kugu dacweeyo adigoo oo sharaftiisa iyo cirdigiisii meel uga dhacay, muuqaalkan origin adigu aada leedahay. Markaa saameyn fara badan ayay kugu yeelan kartaa. CK waxaan leeyahay in qoraaladaas iyo muuqaalada baraha bulshada soo galay ee ah in community guideline ay kugu dhufatay Huda Amuun, haddii ay wax ka jiraan, koley wax waaba ka jiraan oo waatan iyadu muuqaalkii iyo sawiradii baraha bulshada kusoo faafisay, iyadoo de postigii Gmailkii iyo shirkadu runtii ay usoo dirtay iyo qaabka ay uga dacwootayba baraha bulshada kusoo faafisay. Marka waxaan leeyahay cumaamadeeda lama haysan karo iyada, soo ma? Marka waa in wanaag iyo sasabaad hoos loo galaa, waayo 1 million subscribe ayaad gaadhay, 1 million subscribe aad gaadhay, YouTube-kaagii in yacni uu decrease ama ay falaadhiisu hoos u jeedsato runtii waa wax laga xumaado. Iyada lafteeda waxaan leeyahay ficilka kaa way ku degdegtay, laakiin waa dumar. Dumarkuna go-aanka ama decisionka aad bay ugu degdegaan, way go-aan qaadashadoodu 100% waa degdeg. Waxaa laga yaabaa qof dumar ah go-aankeeda inay si immediately oo degdeg badan ay u qaadato go-aankaas, iyadoon xitaa uguba talagelin inay dhaqaaqdaa laga yaabaa. Marka ragga iyo dumarka sida loola macaamilo horta in la kala barta aad bay muhiim u tahay. Marka si kan waxaan leeyahay, sidii ragga aad ula macaamili jirtay, nin rag ah de damiir buu leeyahay, wuu ishaynaya, yani dulqaadkiisa qofka ragga aada u weyn. Marka sidii ragga aad ula macaamili jirto baad inantiina ula macaamisho, waad ka dhanaansatay moogtay. Marka wataa cadhadii halkaa kula maraysa. Marka waxaan leeyahay Hudaamin, hadduu muuqaalkaygan gaadho, waa dhacdeen. Waxaa laga yaabaa adaba youtuberad baa tahay in dad aad muuqaalo ka soo qaadato, de waxaad beerato ayuunbaad goosataa. Ninkan ku degdegtay in YouTube-kiisa aad yani community guideline ku qabato, walow isagu uu kugu khaldamay, uu ku caayay, uu ku aflagaadeeyey, haddana de inaad hadduu xumaaday adigu aad ka daba xumaato, anigu waxaan u arkaa wax runtii Soomaalinimada fogeynaysa. Dad Soomaali baynay inagu, yaynaan isku noqon Soomaalide, runtaan idin sheegaya. Laakiin inagu haddii aynu is eegano, aynu idhaahno hayaay hebel weeye la googo, tan kale weeye la googo, kan kale weeye la googo, de waa dhibaateynteeda leeg hadda ma garateen. Marka anyway, mawduucayga ma jira inaan ku dheeraado. Ujeedka iyo qastiga aan muuqaalka uga hadlaya inaan runtii aad fahanteen ba aad iyo aad muhiim ah. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, in ay youtuberska Soomaalidu iyaga dhexdooda col iyo ay dad isku yihiin aad iyo aad iskugu sensitive ah oo aan qof kale horumarkiisa ku faraxsanayn, de way idin caddahay. Waayo waxaa loo loolamayaa hebelyaanu waxaa kaaga qaban, hebelyaanu kaa view badan, hebelyaanu kaa subscribe badan. Qof horumarkiisa ku farxaya oo youtuber ah aad bay u yar tahay. Laakiin in laysla googo'o, in community guideline laysku qabto, in strike laysla dhaco, in copyright laysku qabto, aad bay markaasi u fududahay. Laakiin farxadda walaalka iyo horumarka walaalka inaad ku faraxdaa aad bay wallaahi bilahi u adag tahay. Taas anigu waan aaminsanahay. Anigu CK waxaa leeyahay walaalo, iyo wax walba oo kugu dhaca waa waxaad gacantaada iyo afkaaga aad ku geysatay. Isku day qof dumar ah sidaad ula macaamisho ragga inaanad ula macaamilin. Ragga iyo dumarka inay ku kala socnaadaan aad bay muhiim u tahay, sabab oo ah dumarku way go-aan qaadasho fudud yihiin. Marka go-aanka dumarku waa degdeg.
Waxaa laga yaaba maskaxdeeda wixii kusoo dhacaba inay samayso. Ninka raggii halkuu fikirayo uu odhanaya: maxaa kaaga soo noqon karaa sharaf daro, maxaa kaaga kalifi karta, maxaa dadku ay isweydiin doonaan, maxay dadku aragti noociyay bay ka qabi doonaan? Halkuu ninku waxaasoo dhan isweydiinayo, gabadhu waa go-aan waa qaataa, ku soco. Ha haddaba waad fahantaan filaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla mawduucaagina ku dheeraado. Halkaan mar haddii aad soo gaadhan, waxaan ku codsanayaa kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina, aragtiina isku daya inaad xag hoose aad markaasi nagu reebtaan. Waxaan ka tegayaa peace and love, guys.